Soo laabashadii wafdiga Somaliland ayaa su'aala dul hoganaya hadalladii Madaxweyne Biixi oo tuhun dhaliyey. Puntland oo laga qabanayo doorashada madaxtooyada kadib markii lagu kala calaf qaaday doorashadii baarlamaanka Puntland. Dowladaha reer galbeedka oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda geeska ka soo cusboonaatay iyo badda cas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daqiiqadaha warkeena ku maqli doontaan. Mar kale kuna wanaagsan dhammaantiin baddaawadayaal, halkani waa kanaalkeena Ansixinta Wararka oo maalin kasta aad ka heshaan wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale islamarkaa ay dhacayaan. Aan ku bilaabee, tan iyo markii Somaliland sheegtay inay ictiraaf caalamiya kaga bedelanayso Itoobiya baddii ay siisay, waxaa isi soo taraya tuhumada laga qabo saameynta togan iyo tan taban uu ku yeelan karo Somaliland mustaqbalka dhow iyo tan dheer. Sidoo kale waxaa iskhilaafka hadallada mas-uuliyiinta Somaliland iyo kuwa Itoobiya ayaa gaasta kusii shubaya inay jiraan qodobo aan la shaacin. Xeel dheerayaasha arrimaha gobolka iyo sidoo kale dadka u dhuun daloola sooyaalka taariikheed ee Itoobiya iyo Soomaalida ayaa si isku mid uga dayrinaya heshiiskan Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa dhex maray. Sidoo kale xogaa ay heshay shabakadda Ansixinta Wararka ayaa daaha ka qaadaya inuu heshiiskan dhicisoobi karo marka loo eego saska laga qabo saameynta uu ku yeelan karo siishan mustaqbalka. Geesteeda Soomaaliya ayaa guntiga u xidhatay sida isku hortaagi lahayd heshiiskan, waxayna gashay dagaal diblomaasiyadeed oo xoog leh. Waddamada ay gacanta gelisay Soomaaliya waxaa ka mid ah Masar, UK, EU iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta iyo waddamo kale. Waxayna u muujiyeen garab istaag labadaas sida ay ugu ixtiraami lahaayeen xeerarka caalamiga. Geesteeda Itoobiya ayaa duufaanta siyaasadeed deganaansho kaga dabaalanaysa, waxayna dhankeeda raadinaysaa xulufaysi siyaasadeed si meel mar looga dhigi lahaa heshiiskan. Waayaha iyo wakhtiga ayaa inooga jawaabi doonaa xaalka halka uu saldhigto. Halkana waxaa sidoo kale kala socon doontaan kanaalkeena Ansixinta Wararka.